Waalidiin sheegay in caruurtooda ay ku leeyihiin nolol iyo geeri kadib markii ugu wardambeysay oo ay wateen nabad sugidda Soomaaliya ay ka wateen beeraha Afgooye ayaa maanta waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay helaan cadaalad. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Magacay Maryam Maxmed Nuur waaye. Wiil oo maqan 13 bilood oo maqan, nolol iyo geeri wala ani ka haayan lahayna, iska dubgadoogni meel kalan see meel kastan seeninaan codkayna dhugunsadow haayan lahayna. Dowladda sharafta badan waxaan ku codsadeeye madaxweynaha aan weyn, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxmed Nuur inaas codkay dhugunsado, wiilkay banaanka la iinsheena. Haddiis dembi laya dembi shaygeyga maxkamad laga soo saar, haddiis dembi aan lahayn horiyadnadiis lasoo siiyo.
Waa waalidiinta iyo ehelada Ibraahim Maxamed iyo Muuse Cismaan oo ahaa laba dhalinyaro ah oo beeraley ah, kuwaasi oo nolol iyo geeri lagu laayahay, balse markii cid ugu wardambeysay ay soo wateen rag ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, iyaga oo joogay beerahooda oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegayaan waalidiinta dhalinyaradaasi, muddo 13 bilood ah oo dadaal ay ku bixiyeen waalidiinta dhalinyaradaasi, waxay noo sheegeen in maxkamadda ay u gudbiyeen kiiskaasi, balse maxkamadda ay sheegtay inaysan waxba ka qaban karin arrinkaasi, islamarkaana aan weli loo soo gudbin kiiska, balse dadaallo ay sameeyeen ay ku gacan seereen. Axmed Nuur Cismaan oo ka mid ah waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa ugu horeyn warbaahinta ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan cabasho ka nahay qolooyinkan nabad sugidda oo wiilkeenna beerihiisa iska dhex jooga iyo wiil kaloo saaxiibkiisa ah iska soo qabsaday oo xalaaleyna aan maxkamadna aan keenin. Sidaas daraaddeed cabashaha maxkamadda aan u qoranay xeer ilaalinta, warqaddii aan qoranay, Ilaahay waa kuu roon yahay, mataqaanaa waana laga qabtay, waana laga guddoomay si wanaagsan oo sharafi ku jirto. Nabad sugiddiyaa loo diray, warqaddii hoose iska dhigteen mid ilaa warqaddii 11aad ayaa hadda noogu dambeysa. Annaga waxba kama sheeganayno qolooyinkan garsoorka oo Xasan Cali Nuur Shuuti iyo Liibaan Cali Yarow iyo ninka kaloo hadda cusub lagu bedelay. Wax dhiboo hadda aan ka sheeganayna ma jiraan, laakiin waxaa dhib nagu haya qolooyinkan nabad sugidda oo wiilkeena iska soo qabsaday oo iska soo xirtay wiilasheenni, beerahooda iyagoo joogaan soo wateen, ilaa haddana raq iyo ruux aan lahayn.
Maxamed Shariif Xasan oo ah aabbaha Ibraahim Maxamed Shariif iyo Xaawo Ibraahim Rooble oo ah hooyada Muuse Cismaan oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda ka dalbaday in ilmahooda ay cadaalad helaan.
Intaas inay ilmahaas nolol iyo geeri wax ay way kaga sugan yihiin 13 bilood waaye aan ogeen. Waxaan rabnaa in cadaaladdaas lanoo soo jeedo. Dembi hadday leeyihiin, dembigooda maxkamad laga keeno. Maxkamad la'aan ilaa hadda ilaa meel aan tegin malaha. Ilaahay ka sokow, waxaan hadda aan rabnaa inay noo soo saaraan dadkaas oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda. Intaasaan cabashagnahay anaga.
Had waxaa oo dowladda oo soo wadadeen aan lahayn maanta sharcigaa lasoo saaray, wax ma dhibaaye sin un lahayn 13 bilood lagu gaari lacag meel kasta yib inta yib wax soo saaru haayo ma jirto, meel aan tagin malaha. Yaa waxaan naga osnayna ilmaha nool iyo geel maka haysano inaa wax noo qabatiin ininkaa dawla eh nabad sugidda dadkii oo waxa ka ah dowladda inaa wax noo qabataan oo jecelnahay. Maanta saasaan meehaan soo kulangnay waaye.
Waaya, maxaa lagu sheegay cunugaaga? Maxaa lagu haystaa lagu yiri?
Unugay waxa maanta lagu haasta oo leesoo shay ma jirtaba, inana masaa ilaa hadda hadalna maka haayo inaad dhinta inaad nool yahayba. Ha ninka haddii la dhahay maalinkaas oo dowladda wadati, dowladda wax ma dhibeysaa la dhahay, dee dhib keenan ilmaha waa iska dhib badan yihiin, waa la soo saaraa maxkamadan lahayn dhib mala kolay. Haddii wax ay biyaan waa la arkaaye. Ilaa hadda waxaan haysana ma jirto, waa la soo saaro hayna maxkamadana ma jirto. Nool iyo geerina ma ka hayno ilmaha hadkoodta iska dhaafna, nool iyo geeritaa ma ka hayno.
Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.